الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 144 ilaa aayadda ma 155, suurat Alacraaf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna hore waxaa inoo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala qadiyatu nabiyullaahi Muusa in ku dhex jiraa. Waxaa inaga hadhay oo xalay dhexday cashirkeenna ku hadhay qoladii reer Fircooneed way halaagsantay iyagoo halkaas qisadooda ku hadhay. Weli nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil baynu ku dhex jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ilaahay oo iskaytus." Ilaahayna uu yidhi: "Awood uma lihid inaad aragto, bal tusaalaan ku siina, buurtaa eeg. Hadday buurtaas meesheeda ku sugnaato waa suurtagal, hadday ku sugnaan waydana waa sideeda." Kolka buurtii baa artay Ilaahi subxaanahu wa tacaala korkuu u tajaliyey, way burburtay, digiyo dambas bay noqotay. Muusena waqtigaas awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cadamadiisii Ilaahay yuu meeshaa ku arkay oo kolkaasuu suuxay oo uuba duulayba. Kolkuu midhsadayna wuxuu yihi: "Subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin." Qaala yaa Muusa, qaala Alla wuxuu yihi: "Yaa Muusa, Muusow, innii anigu haddaan Allahi astafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka korkiisa, fi annaas fii zamaanihi, sanadkiisa ummadda joogtay waan kaa doortay, birisaalaati, risaalooyinkaygii baan yaan kula kugu doortay. Istafaytuka, waan ku doortay, cala naasi, dad korkiisaan kaa doortay, birisaalaati, risaalooyinkaygaan kuu doortay, wa bikalaami, hadalkaygana waan kuu doortay. Faqud, qaad, maa aataytuka, waxaan ku siiyey een kuula imid, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Ilaahay nicmada intaa le ku shukriya ka mid ah baa le. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: "Muusow, waan ku doortay, dadkan kaa doortay oo rasuul baa tahay, risaalaadkaygii baan kuu doortay." Marka risaalaadkan kitaabka Towreeda dhexdiisa imise risaalaa ku jirta? Intaasoo fanni oo noocaa ku jirta: kii axkaamtaa ku jira, kii wacdigaa ku jira, kii waciidkaa ku jira, kii maaragtay waxaa ku jira aayaatu mufasalaad fara badan bay ku dhex jira. Risaalaadkaasaan kuu doortay, kalaamkaygana waan kuu doortay oo kaliimuraxmaan baa tahay, Ilaahay baad la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiyullaahi Muuse ahayn iyo Nebi Maxamed habeenkii maaragtay alisraa walmicraaj ah oo rasuul oo Ilaahay la hadlay lama hayo. Markaasaa kalaamullah waa kaliimullah, Ilaahay kii la hadlayay, kalaamkaygiina waan kuu doortay aan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan kuu keenay oo kitaabka Towreeda iyo rasuulnimada ah iyo wanaagga iyo sharafta ah een ummadda aan kaa doortay qaadaa laleeyahay nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nicmada intaa la egeed keligaa heshay, Ilahay ku shukri baa laleeyahay, Ilahay ku shukri baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa Muuse, qaala Ilahay wuxuuhi: "Yaa Muusa, Muusow, innii anu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka, cala annaasi baan kaa doortay, caalami zamaanihi, sanadkii uu joogay caalamkiisii baa laga doortay. Ama caalamu min albidaaya ila annihaaya, fi nabiyullaahi Aadam ilaa aakhiru man ka loo caalamka oo dhan laga doortay waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waqti kolka waa Alla u leeyahay wastafaytuka cala annaasi baan kaa doortay, waa waqtigaas uu Nabi Muuse noolaa ummadda joogtay baa laga doortay. Laakiin ummadda guud ahaan kolkii la yidhaaha ka laga doortay waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru man ursila wa khaatimu nabiyiin. Wax la dira kii u khayr badnaa, ambiyadana iyo rusushana khatimay waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Birisaalaati, risaalaadkaygaan kuu doortay, wa bikalaami, kalaamkayga ood ila hadashaan kuu doortay. Ee faqud, qaado, maa aataytuka, waxaan kuula imid oon ku siiyey oo wanaag oo sharaf oo rasuulnimo ah oo cadiya oon ku siiyey maaragtay qaado. Wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyey nimcada intaa le ka mid ahow. Wa katabna, waan qoray, lahu, kitaabkii Towreeda, wa katabna, waan qoray, lahu, Muuse, fil alwaaxi, looxdi waxaan ugu qoray, min kulli shayin, shay kulligii yaanu ku qoray. Wa katabnaa lahu min kulli shayin baanu qoray, fil alwaaxi baan ugu qoray. Wa mawcidatan min kulli shayin, mawcidatan wacdi baan ugu qoray, ama min kulli shayin baan u qoray, mawcidatan xaalay tahay wacdi, wacdi baan ugu qoray iyo waxyaalo kale baan ugu qoray. Wa tafsiilan, kala saar baan ugu qoray, oo kitaabka waxa ku yaalla waxa weeye aayado cadcad oo xukunkooda iyo wacdigooda iyo waciidkooda bannaanka yaalla, tafsiil yaan maaragtay aan ugu qoray.
Likulli shayin, shay kulliga uu kala saarayo. Ee faqud, qaado Muusow, haa oo kitaabkaa, biquwatin, biquwa, bijaddin waijtihaadin, dadaal iyo xoog ku qaado, maskax furan ku qaada kitaabkaa. Waamur qowmuka, qoladaadana amar kitaabka inay qaataan, amar ku sii. Yaakhuduu, ha qaateen kitaabka, biaxsaniha, kiisa wanaagsan ee amarka wanaagsan ha qaateen. Sawriikum, waan idin tusin doonaa, waan idin tusin doonaa daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta cidhibtooda dambe iyo daartooda waxay ku dambaysa waan idin tusin doonaa. Kii kitaabkaa beeniya ee maaragtay qaadan waaya amarka Ilaahay, cidhibtiisa waxay ku dambaysa waan idin tusin doonaa. Tafsiir baa ah, waa tafsiirka ugu muhiimsan. Alla wuxuu ku sheegaya aayaddan kitaabkii loo maaragtay kitaabkii Towreeda waxaan ku qoray alwaax, bil alwaax waan ku qoray, bikulli shayna way ku yaaleen oo wacdi iyo wixii lamid ah ee xugun iyo axkaanahu oo dhanba way ku yaaleen. Kitaabkuna mufasil buu ahaa, kii caddaynaya likulli shayin batafsiil. Ayadda xukunkuu sheegaya xugun cad buu ahaa, wacdiguu sheegaya wacdi cad buu ahaa, waxa uu sheegaya oo dhanba wax kala baxsan buu ahaa. Kolkaasaa Nabiyullaahi Muuse laleeyahay kitaabka qaado biquwa, bijaddin waijtihaadin, waxaad ku qaadataa diyaargarow iyo maskax furan iyo fahan ku qaado iyo camalfal intaba ku qaadala, bijaddin waijtihaadin ku qaado. Waamur qowmaka, qoladaadana waxaad amartaa kitaabka inay ku camalfalaan, amar ku sii. Yaakhuduu biaxsaniha, kiisa wanaagsan ha ka qaateen, oo kitaabka wuu wada wanaagsan yahay. Yaakhuduu biaxsaniha, wuxuu amraya ee wanaagsan ha qaateen, waxuu amraya ee wanaagsan. Kitaabku muxuu amraya? Wax wanaagsan buu amraya. Allah alla caabudu amraya, rasuulka alla raaco amraya, salaada alla tukadu amraya, cibaadaadkii iyo wanaaggii oo dhan buu amraya. Yaakhuduu biaxsaniha, kooda wanaagsan ha qaateen. Allah wuxuu leeyahay ninkii diida ee kitaabka iyo Nabiyullaahi Muuse diida, cidhibtiisu waxay ku dambaysa waan idin tusi doonaa baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa katabnaa, waanu waajibnay, waan ku qoray, lahu fil alwaaxi, looxyadii dhexdeeda waxaan ku qortay looxdii waxaan ku qortay alwaaxdii. Looxdaasu toddobay ahaayeen, sideed bay ahaayeen, tirada intaa leeg bay ahaayeen, intaba waa la sheegay. Marka laakiin innaga hada wax caqiide ah iyo wax xuguna iyo wax midna inagama fadhido, waxba tirateeda raadsan mayno kolka. Marka alwaaxdii nabi waxayse ku qorayd kitaabka Towreed inuu alwaax ku qoraa, laa shaka bihaa. Wa katabnaa lahu fil alwaaxi waynu aragnaa, walqal alwaaxa waynu arki doonaa, looxyadiibuu tuuray inay loox ku qorayd, laa shaka bihaa. Marka shaki kuma jiro Towreed inay loox ku qorayd, laakiin looxda tiradeedii inaynu helna waxba caqiidana inagama fadhido, xugunna inagama fadhido, diinna inagama fadhido, waxba ka raadin mayno. Kolkaas Alla wuxuu leey wa katabnaa lahu fil alwaaxi, waxaan ku qoray min kulli shayin baan ku qoray oo loo baahan yahay, mawcidatan baan ku qoray wacdi, wa tafsiilan xaalu yahay kii kala saarayo maaragtay kitaabkaasu, likulli shayin, shay kulligii kii kala saaraya uu yahay. Fakhudaa, qaada Muusa, biquwatin, biquwati, bijaddin waijtihaadin, xoog ku qaado iyo fahmi iyo camalfal. Waamur qowmaka, qoladaadana amar inay qaataan kitaabka saa ugu camalfalaan kitaabka Towreeda, sidaa iyagana maarata amar ugu sii. Yaakhuduu, ha qaadeen, biaxsaniha, wanaagiisa, kitaabkiisa wanaagsan oo wuxuu amray oo dhan baa wada wax wanaagsane, waxa wanaagsan ha ka qaateen. Sawriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta cidhibtooda waxay ku dambaysa waan idin tusi doonaa, waan halaagaynaa, degiya dambas baan ka dhigaynaa. Oo reer Bani Israa'iil inta jeeray maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala intuu amar siiyey amarkii diiday ee la wada halaagay, ee kol la khasifay, kol daanyeera laga dhigay oo kol doofaara laga dhigay, oo waa kaad aragteen inta aragta oo ciqaabo ku dhacday. Sawriikum daara alfaasiqiin waan idin tusi doonaa. Qolana waxay leeyihiin mufasiriinta bacdigood waxay leeyihiin sawriikum daara alfaasiqiina waa idin tusi doonaayo qoladan Shaam lagu halaagay ee ummadii hore ee reer Nuux iyo reer Hebel iyo reer Nuux oo maaragtay maxaan jeedaa muxuu ahaa reer Tamudoobe dhowaayeen, qoladii reer Luut iyo reer Hebel iyo maarata ummiyadii hore, rusushii hore, dadkii intay diideen la halaagay, guryahoodaan idin tusi doonaa oo agtiina ah. Tafsiir baa saale, laakiin kii hore ka macaan, kii hore aynu ku daysanayna. Saasrifu, waan ka leexinayaa inay fahmaan baan u diidayaa, can aayaati, aayaadkayga, aladiina kuwii baan ka leexinaya oon fahmiga u diidaya, yatakabbaruuna iskibrinayay, fil ardi dhulka isku kibrinaya, bigayri alxaqi, xaqi keyrkii isku kibrinaya oo dulmi isu kibrinayay, kuwaasaan maaragtay Ilaah subxaana wa tacaala inay aayadayga fahmayaan ka leexinayaa. Wain yarow, hadday arkaan, kullu aayatin, aayad kulligeed, laa yuminu, rumayn maayaan, biha aayadda. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, jidka xaqa ee dariiqa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu sabiila, jid hidaaya leh oo wanaagsan qaadi maayaan oo kaa xaq ka dhigan maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida jidkeeda iyo jidka shaydaanka hadday arkaan iyo baadida iyo xumaanta jidkoodana, yatakhiduuhu, way ka yeelanayaan, sabiilan, jid bay ka dhiganayaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay.
Alla wuxuu leeyahay dadka aanaa xaqa la doonaynin ee xunxun waxaan u diidayaa diinteyda inay fahmaan baaban u diidaya, anaa ka leexinaya. Saasrif can aayaati aladiina yatakabbaruun, kuwa mutakabiriinta ah ee dembiilayaasha ah ee isla weyn ee xaqa iskala weyn ee dulmayaasha ah een xaq ku soconina daalimiinta ah, diintayda inay fahmaan, aayaadkayga inay fahmaan anaa ka leexinaya, waan ka xidhayna. Wanadbacu calaa quluubihim, misaynu soo marray, qalbigoodii baan ka qufulay. Ilaahay oo leh ila qalbigooda laga qufulaya inay fahmaan ee diinta fahmaan baa loo diidayaa. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mutakabiriinta ee dhulka iskibrinaya ee daalimiinta, kuwa diintayda inay fahmaan waan u diidayaa. Aayad kasta hadday arkaan, ama tii kowniga ama tan nadariga, mid kasta hadday arkaan ee laa yuuminu bihaa, rumayn maayaan. Hadday jidka xaqa arkaanna jid ka dhigan mahayaan. Wixii wanaaga haddii intii loo sheego oo la yidhaha jidkii wanaagsan wakaa, oy arkaan sabiila rushd, ka wanaagga geynaya, aakhara adduunkana anfacaya, aakharana jannada geynaya, hadday arkaan laa yattakhiduu sabiilan, ma qaadayaan. Ila diintayna fahansanay. Ruux diinta hadduu fahansan yahay oo qalbiga iimaan ku leeyahay oo cabsi rabbaaniyu ku dhex jirto, cabsi rabbaaniyu ku dhex jirto, oo khaaliqu inuu arkayo uu ku maaratay qalbigiisa ay ku jirto, oo Ilaahay amar inuu siiyey ku jirto, oo nahyi inuu wax ka nahiyey ay qalbigiisa ku jirto, waxa weeyaan wuxuu walbahaari. Kolka waddada wanaagsan buu daydaano intaa ku nabadgelya, aakhiri aad buu ku nabadgelya. Ama ruuxa hadduu uuna maarata intaas oo dhan midna uuna ahayn, waxa weeyaan jidka xun buu qaadayaa. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaana jidka wanaagsan hadday arkaan jid ka dhigan maayaan, jidka xun kolkay arkaanna jid bay ka dhiganayaan. Wax alla wixii dalaal ah iyo baadi ah iyo fisqi ah iyo xumaan ah, waxaanba iyaga waxoodii ah, waxaas bay wax ka dhiganayaan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay saasirf waan ka leexinaynaa can aayaati, aayadahayga fahankooda, can fahmi aayaati, aayadahayga fahankooda waan ka leexinaynaa. Aladiina kuwii yatakabbaruuna iskibrinayey fil ardi, dhulka fiigiisa isku kibrinayay, bigayri alxaqi, dulmi iyo gardarro isu kibrinayey. Wain yarow hadday arkaan kullu aayatin, aayad kulligeed, laa yuuminu bihaa, rumayn mahayaan. Wain yarow hadday arkaan, ilaa hadduu rumeeyo xaqiibuu qaadan, xaqana inuuna qaadan goorra qalbigiisa laga qufulay. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi, hanuunka jidkiisa, laa yattakhiduu ka dhigan maayaan sabiila, jid ka dhigan maayaan. Dariiqa xaqa ee maaragtay wax lagu gaadho ee akhriya adduunba anfacaya kolkay arkaanna ee ma jid kama dhiganayaan, oo cibaadaadkii ma samaynayaan, oo laakacabsiga ma samaynayaan, oo amarka Ilaahay ma qaadanayaan, oo maaragtay walbahaar kuma jiro. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, shaydaanka iyo baadida jidkiisa hadday arkaanna, yatakhiduuhu sabiilan, jid bay ka dhiganayaan bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika arkaasi biannahum, bisababi annahum, maxay xaqa u diidan yihiin hayigana u qaadanayaan? Maxay waa su-aal, maxay xaqa u diidan yihiin oo sabiila alrushdi ay u diidan yihiin oy sabiila alghayi u raacayaan? Biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan kadabuu ay beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga ay beeniyeen, wa kaanuu iyaguna macnaha aayaadka xaggooda haafiliin, ay ka halmaansan yihiin oo waxay sheegayaan ba ayna garanayn. Waxaa maarata sabiila ghayi waxay u qaadayaan oo sabiila rushdi ay uga leexanayaan aayaadka Ilaahay bay beeniyeen. Hede aayaadka Ilaahay ee ku amrayey wanaagga ee xumaanta kaa reebayey yayba ku gacan saydheen, kuwii xalay waraa duhuurim ka tuureen. Sidaa daraaddeed kolka maxay soo baxeen? Waxay soo baxeen inay maaragtay inay sabiilghayi raacaan kolkaa. Wa kaanuu ahaanshahooda weeye canaa aayaadku waxay sheegayeen haafiliin, ay halmaansan yihiin. Macnaha aayaadku sheegayaanba warba uma hayaan. Ila haddaad war u haysaa, wixii aad war u haysaa ilan ku dhaqaaqdaa, wixii war u hayeen maba warba uma hayaan, kuma dhaqaaqayaan. Alla wuxuu leeyahy dalika arrinkaasu biannahum, bisababi annahum ahaanshahooda weeyaan kadabuu ay beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen canaa aayaadka xaggooda haafiliina, kuwa halmaansan. Alla wuxuu leey waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, waliqaa'i alaakhirata, aakhira la kulankeeda beeniyey, xabidat way burtay acmaalum, camalkooda wuu buray. Hal yujzoona maa yujzoona, laguma abaalmarinayo ilaa maa kii mooye kaanuu ayan yacmaluun, kuwii sameeyey wixii sameeyeen waxaan ahayn lagu abaalmarin maayo. Alla wuxuu leeyahay kuwa aayaadka naga beeniyey ee qiyaamana beeniyey camalkooda waa la burburin. Oo Ilaahayna way beeniyeen, qiyaamihiina way beeniyeen, aayaadkiina way beeniyeen. Maxaa la burburin kolka? Wax wanaagsan bay sameeyeen iyagoo gaala, sadaqay la baxeen, silatu rixm bay sameeyeen, sida hay-aadkan tansiiriga ah ama kuwan saliibiyiinta ee yaacaya ee dadka istixsaanka u samaynaya. Dad bay meel ku xeraynayaan oo leeyahay waa qaxootiya, abaariya nafaqa la'aan baa ku dhacday. Xaggay u ordayaan? Bahal boorash ahoo maaragtay dhiigga durbo kordhinayay keenayaan, bahal isku dhiijis la yidhaaho oo dhowr maalmood kolkuu ninku cuno uu xogdooy bay keenayaan. Waxyaalo badan oo wada nacfi meydhanay keenayaan, ruuxa dhiiggiisa iyo quwaddiisa iyo awooddiisa kor usoo boodsiinaya. Ma ajri baa laga sii?
Waladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin biqiicatin yaxsibuhu damaanu maana xataa idaa jaa'ahu lam yajidu shay-an. Ilahay baa Qur-aankiisa in badan meela kaga sheekeeyey. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa camalka wanaagsan iyagoo kafara a sameeya oo camalka kafarada ah iyo iyagoo gaalnimo ah samaynaya, camalkoodaas waxba kama jiraan baa laleeyahay. Xabidat acmaalu, camalkooda wuu buray baa laleeyahay. Wax loo qoraya ninka mu'minka Ilaah yaqaana, kolkaas hadda salaad tukato ajri baa laguu qori, thawaab baad leedahay, kayd baad leedahay, Ilahay agtiisa waxbaad ku leedahay, khasaa'inta Ilahay baad wax ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Amaa kan ko waxay wanaag uu sameeyo wax meel lagu jira ma wixiisa halkaas qiimi ma laha, waxaan aan qiimi lahayn weeyaan, raad ma laha. Ilahay muxuu ku tilmaamay sida baalka dhaandabagaalaha la yidhahe, ninka oo manuu biyo moodayo hortiisa bidhiq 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 oo dhalaan laalis wixii dadku kala yaqaanaba, baalkaasoo kolkaad meeshii tagto waxba aadan ka helaynin oo kale yuu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Camalka wanaagsan ay sameeyeen inuuna ajri saa u lahayn Ilahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, waliqaa'i alaakhirata, aakhira la kulankeeda beeniyey, xabidat way burtay acmaalum camalkoodii, wixii camalka saalixa. Bacdulculamaa'i baa waxay yidhaahaan nimankaas maaragtay adduunkaa lagu ilaalin, aakhiro ma waxu jireen, laakiin adduunka xoogaa ximaaya ku helayaan bay bacdulculamaa yidhaahaan. Culamada qaarkood baa saa yidhaahaan, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwana inayna meel waxba u jirin. Xabidat way burtay acmaalum, camalkooda wuu buray. Kolka haddii tawxiid la-aan camalka ay sameeyaan wanaaga wuu buray, kaas waxba kama jiraan weeyaan, qiimi ma laha. Hal yujzawna, may wax kalaa lagu abaalmarin, waxaa lagu abaalmarinu ilaa maakii mooyeen kaanuu ay yacmaluuna ay sameeyeen. Wax kalaa lagu ilaa waxay sameeyeen meesha waxoogaa goodiga ku dhex jiro. Kol haddii aayaadka Ilaahay beeniyeen, waxaa lagu abaalmarin weeyaan gaalnimadoodii oo ahlu naar baa leeyahay. Ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen wax kalaa lagu abaalmarin waxay sameeyeen waa maxay? Waa gaalnima de, gaalnimadii baa lagu abaalmarin oo ahlu naar. Watakada waa yeeshay qowmu Muusa, Muuse qoladiisii, min bacdihi isaga gadaashi, min bacdi dihaabihi intuu tegey bacdigeeda, ilaa Tuuri Siina uu u tegey munaajaatu rabbihi, halka Ilaahay la kulankiisa uu kacay, min xuliyihim jawhartoodii ay haysteen, cijlan dibi bay ka sameeyeen, jasadan oo jidh leh, jidhle bay u sameeyey ka sameeyeen, lahu ay u sugnaaday khuwaarun, cod uu u sugnaaday ama ci ay u sugnaatay. Alam yaru miyna arag annahu kuxanay samaysteen Ilaah ka dhiganayaan laa yukallimuhum inuuna la hadlaynin, walaa liyahdiyahum inuusan ku hanuuninaynin sabiilan jid inuuna ku hanuuninaynin. Ittakhaduuhu way ka yeesheen, wa kaanuu way ahaayeen dhaalimiina kuwii ku gardaran een xaq u lahayn, xaqumayna lahayn, way ku gardaraayeen inay dibi ka dhigtaan waxaas oo wax dhaalimiin ay ku yihiin buu Allah subxaana wa tacaala. Ayadan wuxuu Alla ku sheegayaa Muuse intii uu u tegey bacdigeed dihaabihi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kaynu soo maray 40 leylatan kolkay u dhammaatay, Ilaahi iyo miiqaatu rabbihiba ahaa ballantii Ilaahay isaga u dhexaysa waqti ay kulmayeen, wuu dhaqaajiyey Muuse. Kolka wuu u kacay miiqaatu rabbihi buu u kacay. Reerkii yuu kaga tegey? Walaalkii buu kaga tegey Ibraahim, Haaruun buu kaga tegey. Yidhi sii maaratay waddanka wakaasate dacwada saawisado reer Bani Israa'iil iyo maaratay dadka sii ilaali buu yidhi. Kolkuu Nabiyullaahi Muuse tegey oo u kacay limiiqaati rabbi uu u kacay, waxa weeye nin Saamiri la yidhaaho ayaa reer Bani Israa'iilka u sameeyey baa la yidhaaha dibi buu u sameeyey. Dibiga muxuu ka sameeyey? Xulli buu ka sameeyey. Xullida waxaa la yidhaahaa ilan qoladan iyagoo fuqara ahayn waana la addoonsanaya, dhaqaalana mayna haysanin. Nin baa xoog qoladii reer Qidiinta iyo Fircoon madaxdu ahaa baa xoog ku haystay meesha, oo nimankan addoonsi baaba ku jira ayaa loo addoonsanaya. Laakiin habeen aroos ay lahaayeen baa la yidhahay, waxay reer Qibdiyiinta kasoo caariyeysteen dahab, dahab bay kasoo caariyeysteen. Qolada reer Bani Israa'iil baa aroos lahayd. Dahabkii iyagoon celinin buu dagaal iyuu dhacay, firxadkii dhacay. Reer Bani Israa'iil isagoo dahabkii watay deg deg ula soo gudbeen oo maaragtay reer Fircoonna la halaagay. Kabacdi xulliyidii la hayay, ninkii la odhan kayay Saamiri baa aayar inta isku dhalaaliyey buu dibi ka sameeyey. Dibi kolkuu ka sameeyey, waxaa la yidhaahaa ninka la yidhaahaa Saamiri nin cajiib u ahaayo, waa kii odhan jiray war waxaydaan ogeyn baan inuu ogahay. Marka wuxuu sameeyey Jibriil kolkuu reer Bani reer Fircoonka la baabi'inayo, malaa'ig baa loo soo diray Jibriil wato oo waxaan oo dhan oo halaag iyo maamul malaa'ig ba ku sameynaysay. Jibriil faraskii uu fuushanaa ee dhulka goynayey yuu arkay. Kolka ninka ciiddiibuu kolka wax ku arkay, axwaal buu ku arkay ciidan ciidaha inay lamid ahayn. Faraska qoobkiisa meesha ku dhacday ciiddii ahayd yuu wuxuu arkay ninka Saamira inayn ciidaha lamid ahayn. In yar intuu kasoo qaatay faraq muddaday. Kolka faraq muddaday uu dibigii sameeyey oo dibigii uu suureeyey iyo ciiddii intuu qoyo korka ka marmariyey. Ciiddii kolka hore waaba turaabulxayaat oo ciidan waxay leeyihiin bacdulmufasiriin, Allahu aclam say u jirta, Ilaahay baa oga, waxay leeyihiin Jibriil aakharana wuu kaca, adduuna jannadana wuu taga, waa isagii Nabiyullaahi Maxamed ay wada socdeen riyada lagu sheegayay. Waa turaabuljanna iyo faraskiisa wax ka soo qaatay. Adu si kastaba ha ahaatee, waxay leeyihiin ciidda faraska salka uu ku watay qoobka yuu intuu wax ka qaaday oo meel ku guntaday. Ciiddiibu intuu qooyey buu kor marmariyey baashi baalki dibigii kor marmariyey. Dibigii wuu ciyey, lahu khuwaar, lahu khuwaar kan ciyey, xumbaax yidhi, wuu ciyey. Waa kan aayadda Qur-aanka waana lahu khuwaar, shanqar way soo baxday. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin maahe, war ninkan bar buu bir buu sameeyey oo dahabkan waa bir. Kolkuu birtii sameeyey yuu dabiya hor isu duleeliyey. Kolkaasa dabaysha kolka xagga dambe ka soo gasho, xagga ka baxayso yay kaga shaqanaysa hoohlayd oo wahoodaa dabaysha ka baxaysa baa khuwaarkaa bay leeyihiin. Laakiin aayadda maxaynu ku aragnaa? Shaqara inay meesha soo baxday. Dibigii kolkuu sameeyey inay shaqaro ka soo baxday waa wax la hubaa la yidhi. Bacdulmufasiriin maxay leeyihiin? Way isu yimaadeen, kolkaas uu yidhi faqaaluu haadaa ilaahukum wa ilaah Muusa fanasiya falaa yarawnu. War hooyin kolkuu dibigu u sameeyey buu yidhi war ilaahiini waa kan, ilaah kana idiin ah, Muusena kan umudaydagiisa ku maqan yahay oo wuu halmaamay, sidaa daraaddeed war waa kan ilaahiini buu yidhi. Dadkiibu ku khalday, kanuu ilaah uga dhigay. Kullahu hamhaamatu baa la yidhi, hareeraha inta istaga taagan bay xataa waxoogaa shanqadh ah yay samaynayeen. Qolo waxoogaa maaragtay wax ka sheegtay culimada maaragtay oo dhexdeeda joogtay waxay leeyihiin xadaran xem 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 la yidhaahaba meesha laga keenaba waa hamhamatu kadaa baa la yidhi. Reer Bani Israa'iil hamamadoodii dibi hareertiisa uhuhay lahaayeen baaba xadrada laga keenay bay yidhaaheen. Qolo qolaasaa tidha, Allahu aclam. Halkaasi qolo maaragtay hamhamada halkaas, laakiin way jirtay hamhama intay hareeraha iska taageen inay hamhamo sameeyeen. Mufasiriintu way sheegayaan hamhama waxoogaa shanqara inay sameeyeen. Ayib, kolka Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wattakhada qowmu Muusa, Muuse qoladiisii, min bacdihi, bacda dihaabihi ilaa Tuuri Sina miiqaatu rabbihi uu u kacay bacdigeed, wuxuu ka yeeshay min xuliyihim, way yeesheen qoomkaas min xuliyihim jawhartoodii cijlan dibi bay ka samaysteen jasadan. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Daman jasadan lahu damun bay yidhahdeen aw gayru damin. Taana waa mufasiriintu ay leeyihin ma ji dhiig leh oo sida xoolaha oo kale dhiig leh yay arkeen. Waliba mufasiriintu waxay leeyihiin qoladan waxay soo mareen waagii ay solaayeen ilaah noo samee iyo ay reerihii kale soo marayeen, qolo dibi loo caabudaysay arkeen. Sidaa daraaddeed maadaama ay dadkan aragtidoodii iyo maskaxdoodii dad loo caabuday kusii jirtay yuu dibi u sameeyey oo maarata fikirka wuu ku xaday ninkan, wuu ku xaday fikirku ku xaday dadkan maskaxdooda. Waxay arkeen dad ilaahay dibi iyo xoolo dibi loo ilaah ka dhiganaya soo maray yay arkeen. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wattaqada qowm Muusa min bacdihi gadaashi waxay tageen waxay iska sameeyeen min xuliyihim cijlan debi bay ka sameeyeen jasadan oo jidh leh lahu khuwaarun oo shanqar u sugnaatay. Alam yarow miyayna arag annahu waxaanay ilaah ka dhiganayaan dibigu laa yukallimu lala hadlayn. Dibigana baalkan birtee la sameeyey baa la hadlay. Waxaana waxay ilaahay ka dhiganaya, ilaah bayna ka dhiganayaan. War ilaahna waxay ka dhiganayaan inaanu hadal ba lahayn, miyayna ogeyn waxaan laba hadlaynin. Walaa yuhdiihim sabiila ujidna aan tusayno odhanayno waxaas wuu fiican yahay, waxaas wuu xun yahay, aan lababa kala saaraynin. Waxaas ilaah ka waa ilaah wax matara, waxaasaa ilaaha bay leeyihin. Allah subxaana wa taala yuu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ittakhaduuhu saasa ka yeesheen, ilaah bay ka dhigteen. Wa kaanuu way ahaayeen dhaalimiina, kuwii dhaalimiin ku abeen. Yeelashada ay dibiga ilaah ka dhigteenu waa dhaalimiin bay ku yihiin, gar uma laha. Dhaalim haddaad maqasho waa wuxuuna gar u lahayn, waa nin gardaran. Hebel wuu gardaraya ma maqashay? Af Soomaalka meeshaynu gardarre ka nidhaha waa dhaalim. Dhaalimka af Soomaal carabigu waa saas. Wa kaanuu dhaalimiina, kuwa aan gar u lahayn bay ahaayeen, dhaalimiin bay way ku gardaraayeen weyaan. Inay dibi samaystaan way ku gardaraayeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey walamaa suqida kolkii la riday fii aydiihim gacmahooda oo ay qoomamoodeen, wara'ow ay arkeen annahum yow qad dalluu inay baadiyeysan yihiin, baadiyoobeen. Qaaluu waxay yidhaheen lain lam yarxamna hadduusan noo naxariisan rabbunaa rabbigano wayakfir lanaa una noo dhaafin lanakunanna waxaan ahanay min alkhaasiriin. Dad wax garanayaa ku dhex jiray waxay yidhaaheen walamaa suqida fii aydiihim kolkii gacmahooda la riday, gacmahooda kolkii la riday. Hebel Soomaalka innaga waxaynu idhaha hebel waa lugooyo, ma lug ba laga gooyo hebel? Ninka hebel la yidhaaho waa lugooyo, uraxas waa lugooyo, waa lugooyo. Af Soomaalka o fiisi sare lug la gooye bay u egtahay soo ma? Waayo see lugta loo gooyo? Lug war ninka hebel la yidhaho waa lugooyo, war waxaas waa lugooyo. Sidii bay suqida ka dhigan tahay. Kolkii gacmahoodii la riday, gacmama dhicina waxa weeyaan kolkii maarata cuquba ku dhacday ay qoomamoodeen, ficilkay sameeyeen ay qoomamoodeen. Walamaa suqida kolkii la riday fii aydiihim gacmahoodii ee ma qoomamoodeen, waa qoomame. Wara'ow ay arkeen annahum qad dalluu inay baadiyoobeen.
Oy xaqii garab mareen ay arkeen, kolkaas calaacal sameeyeen. Qaali waxay yidhaheen: lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigana uuna noo naxariisanin, wayakfir lanaa, uunasan noo dhaaf, Ilaahay hadduusan noo naxariisan, una dembiga naga dhaafin, lanakuunana, waxaan ahayna min alkhaasiriin, kuwa khasaaraan ka mid noqonayna. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmi ghadbaan, walamaa rajaca, kolkuu soo noqday Muusa, nabiyullaahi Muusa, ilaa qowmi, qoladiisii reer Bani Israiil u soo noqday, ghadbaana, isagoo cadhaysan, casifan, oo aada u walbahaarsan. Qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa khalaftumuuni, waxaad ila daba marteen ee iiga dambaysiinba aada u xun. Intaan idinka dambeeyey waxaad samayseen aad buu u xun yahay, ila Ilaah baaba la samaystay bacdii gadaashay. Acjiltuma, waxaad ka degdegteen ood sugi weydeen amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa maad sugi weydeen? Ma intaan ku soo noqon aad ka degdegteen ood sugi kari weydeen Ilaahay amarkiisii iyo Towreed iyo wanaag aan idiin wada? Ma intaasaad ka degdegteen ood sugi weydeen? Waalaqal alwaaxa, looxyadii uu tunka ku waday buu tuuray, wuu saydhay. Waakhada, cadhadii haysay wuu booday. Waakhada, wuu qabtay, biraasi akhiihi, walaalka madaxiisii buu qabtay, yajuruhu, isagoo soo jiidaya, ilayhi, xaggiisa usoo jiidaya. Timo dheer bulaa, timuu dhabsiiba xaggiisa usoo jiiday. Qaala wuxuu ku calaacalay nabiyullaahi Haaruun, wuxuu ku calaacalay: ibna umma, hooyaday weyn, iyo ibna umma, hooyaday kii ay dhashayay, ina alqowma, qoladan reer Bani Israa'iil, istadcafuune, way ii tabar yaraysteen oo way maaratay oo way idullaysteen. Wakaaduu, waxay u dhawaadeen, yaqtuluunani, inay i dilaan. Hadalkay inay qalba inay qaataan dhaafo, anigiibay waxay iga soo qaadeen maadamba i taxqiir bay igu sameeyeen oo way dullaysteen oo lafahayga inay ii dilaan baan ka cabsooday yay u dhowaadeen. Ee falaa tushmit, haigu farax gelin bi aniga alacdaa, cadowga xaggiisa haigu farax gelin. Oo Muuse iyo Haaruun baa is haysta ama Muuse Haaruun waa la dilay, waxa haddii la maqlo cadowgu wuu ku farxi, cadowgiiuna ku farxin, haigu farax gelin cadowga. Walaa tajcalnii, haiga yeelin, maca alqowmi aalimiina, kuwa dhaalimiinta macooda haiga yeelin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: walamaa rajaca Muusa ilaa qowmi ghadbaana asifan. Ilahi baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Muuse isagoo liqa miiqaatu rabbihi jira yaa loo sheegay oo la yidhi: wax miyaad ogtaa meesha wixii kaaga dambeeyey? Waxyi rabbaaniya looga sheegay, Ilahay baa la hadlay. Muuse halkiibu ka soo orday, looxyadiibu tunka ku wataa. Kolkaas kolkuu yimid bu isagoo aada u walbahaarsan wuxuu yidhi: war waxa iga dambeeyey baa aada u xun aad igala dammarteen, wixii aan idinku ogaa waxaad ka dambaysiiseen eed samayseen dabaday aad buu wuxuu yahay buu yidhi. Ila ildibi bay Ilaah ka dhigteen, waxaan Ilaahay ahayn bayba Ilaah ka dhigteen. Ma waad sugi kari weydeen oo ma waxaad ka degdegteen amarka Ilaahay intaan waxyiga idiin keeni ee wanaag idiin keeniyo ee kitaab idiin keenayo, ee intaasaad sugi kari weydeen ood ka degdegteen buu yidhi. Looxyadiibuu kolka tuuray, alqal alwaax wuu tuuray, halkaasuu ku saydhay cadhadii haysay. Calay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wax cadho dhow buu ahaa, laakiin soo noqoshadiisaa dhoweyd baa layidhi. Durba haddana cadhadu ka biyi jirtay, laakiin kolka hore dad hebel maxaa la yidhi, hebel fuuftaan buu leeyahay baa layidhi, jeerigu ku maray kolka hore kula sugi maayo. Nabiyullaahi Muuse cadhadiisi way dhoweyd, kolka hore cadhadu wax kula tegi jiray baa layidhi, dhaqankiisa kamid ah kolka siiradiisa la aqriyayo. Laakiin waxa weeyaan goorta soo noqosho badan, waa soo noqosho badnaa, soo noqoshadiisaa badnayd. Kolkuu kula booda alwaaxii tuuray iyo walaalkii waddanka kaga tegey yuu dhab siiyey. Kolka timuhu timo dheer bulaa, timuhu qabtay, gadhkana wuu qabtay. Laa taakhud bilixyatii walaa birasi, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Waa ka ku calaacalaya nabiyullaahi Haaruun, gadhki iyo labada daanbu isu qabtay, kolka halkaasu qabtay. Muusena wuxuu ahaa jahwari aan la iska celin oo lafoodo oo aad buu xooggiis u weynaa baa layidhi. Kolkuu gadhkii iyo labadii fafood isu qabtay yuu yihi: laa taakhud bilixyatii walaa birasi, walaalow gadhki iyo daanka, gadhki iyo labada daan ha isu kay qaban, inii khashiitu an taquula faraqta bayna reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysay, waan ka cabsooday, walaal iska kay tegay, hooyaday dhashay. Hadda xagga aabbahana waa ka walaal, waa Muuse bin Cimraan iyo Haaruun bin Cimraan. Xaggii aabbaha uma kicin, laakiin naxariista xagga hooyaday u badan tahay baa layidhi. Warkay hooyaday dhashay ogi, kay aabbahay dhalay oo muuna odhan, warkay hooyaday dhashay oo gadhkii iyo labada daan ha isu kay qabanin. Waxa weeyaan waxyaalo badan baan ka cabsooday oo haddaan intaan dhex galaan idhaa war waxaan daaya, qaarra way soo raaci lahaan, qaarra way hadhi lahaayeen. War inaad dhintay reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysay baan ka cabsooday, waan kula sugay. War waxa weeyaan waa nimankan istadcafuu wakaaduu yaqtuluunani, war nimankan way idullaysteen oo xataa inay lafahayga ii dilaan bay gaadheen. War walaalo iska kaydaa weeyaan. Kolkaa alacal baa halkaa ka bilaab, war walaalo iska kaydaa. Markaasuu sii daayo kolka waa kolkaasuu sii daayey. Maxaa ka dambeeyey kolka? Kolkuu intaa sii daayey oo ninkii la yidhaaho ay kala baxeen Haaruun, Haaruun uu kolkaa faraha ka qaaday iyo ninkii la yidhaha Saamiri kula jeedsaday, Saamirigii dibiga sameeyey, iyo yihi: war hadda xaggeeda waxa ka keentay gablama? Isagiibu kula booday kolka. Kolkaasuu sawalad lii nafsi, war naftaydan baa ii qurxisay, wax waan arkaa inuun wax jira ahayn. Kolkaas waxaa la yidhi isaga uu ka cabsooday dibigii intuu gebigiisiiba burburiyo uu wada ka dhigay bodo ka dhigay, Waxaa la yidhi laydha raaciyey. Kolkaas adigana waxaan kugu habaaray an taquula laa misaas, bini aadmi adduunka joogo korkiisa inaadan saa u taabanin. An taquula laa misaas, inaad tidhaa ruux walba istaabasha ma jiro, salaamu calaykum, war istaabasha ma jiro, idaa. Haddii la taabto wuu qandhanayaa kolka jidhkiisa iyo jidhku bini aadi hadday isgaadho, saacaddaasaa bustaha lagu dadayaa, bahal qandhuu isla rogaya. An taquula laa misaas, an taquula laa misaas. Waaga dhow waxay noqotay cudurkii fayraskii. Fayraskii muxuu ah? An taquula laa misaas buu ah. Ayaddan baa igu soo dhacday. Dadkan aysa salaamayna feedhka unba sidan gebgeb iska siinaya, qaar saraatihi iyo la sheegay. An taquula laa misaas, ayaddii baynu aragnay oo cad moogtay. An taquula laa misaas. Cudurkan iyo cudurro ka waaweyn waqtiga nabiga ugu dhacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anu waxaan is waxaan waa wax diinta loola jeedo, waa dacwa kiristaniya gaala oo ay wadatay, kafara ay wadatay baan is cudurkan cudur jiraba ma ahayn. Waxaad ku garanaysaa hargabun buu ahaa. Marka waxaad ku garanaysaa waxaa la yidhi salaadda hala kala fogaado. Ilaahayna muxuu yidhi? Taraasu, war isku dhega oo maaragtay ruuxba ruux gala garabka isku dhejiyo oo isku dhejiyo, walaa takhtalifuu fatakhtalifu quluubukum. Intaa aragtay axaadiisa ku soo aroortay in safka la simo oo la isku dheganaado. Kolkaasaa waxay yidhahdeen iyagu tabaacaduu, kala fogaada, laba laba mitir isu jirsada. Waa cibaadada loola jeeday baan isna waxaa. Midda kale waxaa la yidhi lama kulmi karo. Ilaahayna muxuu inagu addoonsaday inaynu masaajidda isugu nimaadno oo kulanno shan waqti, inaynu shir yeelanno. Waa shirkii dowladda soo shirar ma yeelato. Shantaa waqti inaynu shir yeelanno waa shan waqti oo shirkii lagu jeeday, inaynu masaajidda shir ku yeelano, isugu nimaadno oo in salaadaa ku wada tukanno. Waa shirkii awliyada, waa shirkii mu'miniinta, waa shir Alla inoo jeediyey. Shantaas waqti inaynu shirki diiniga ah yeelano iyo Ilaahay inoo jeediyey. Iyagiina waxay yidhahdeen masaajidda waa in la isugu imaanana, waa in la xidho, in la kalana fogaado. Wax diinta ujeeda miyoon ahayn? Kale waxaa la yidhi gafuurka iyo furuurtaba hala wada xidho, intana la xidho oo ruuxna ruuxa kale yoonu ku neefsan, ruuxna ruuxa kale yoona wax maaragtay wuxuu ku odhan. Ruux hargab ma qaban karo oo ruuxa soo samboor ma qaban karo, suunu qufacayn, qufacan soo wax Ilaahay abuuray ma sooma hindhisi karo. Oo hindhisadankii nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi walaalkaa kolkuu hindhisoodo oo alxamdu lilah yidhaah, adiguna yarxamuka Allah dheh, isaguna yahdika Allah wasulx baalak. Intaasoo ducuusa kuma jirto. Hindhisaa maxaa ku jirta? Imise ducaa ku jirta? Kolkuu ruux hindhisoodo alxamdu lilah, haye, ka kale walaalkaa muxuu koray? Yahdikum Allah. Kii kale haddana muxuu ku soo celi? Wayaslix baalak, yahdikum Allah wayaslix baalak. Kan raaci yarxamuka Allah, kii kalena yahdikum Allah wayaslix baalak. Intaasoo ducaa ku dhex jirta. Kolkay biif la yidhaha la kala carari oo la odhan war cudurkii virus baa la isqabadsiiyey, kala fakada. Anigu waxaan isiri waa dacwa kristiniya. Waxaan kolkaas saa u eegay ka kale afkii ma la xidhay maxalli sujuudkii alanfu min alwajh. Nabigu calayhi salaam xadiis saxiix buu ku yidhi sankan wuxuu ka mid yahay wejiga. Haddaadan sanki iyo wejiga labadaba dhulka dhigin, wejiga salaadaada waxba kama jiraan. Sankiiba waad xidhay, xageed dhigaysaa? Maraad ku duduubtay, haatan maraad ku xidhay xagga sankii, see la odhan, see la odhan? Waxaan kolkii loo fiirsado shay aan diinta ka soo horjeedin, baalkii xumaa fayraskee la sheegayay meel aan diinta aan ka soo horjeedin ma jiro. Marka anu waxaa ma garanayo wuxuu ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhacay, cudurrada dhacay cudurro caadiyaba ma ahayn. Boqolaalan cuduroo kan ka daran oo ibtilaa maalin qudha intaasoo kumaan ku dhiman jirtay. War Nabi Maxamed kala tagi iyo masaajid ka tagay iyo waad isqabatiinaysaa kala fakadi iyo gafuur xidhxidhi iyo maarata wax maynaan ku arag. Diinteenna furqaanna kuma jirto, kuma ayna jirin. Marka waxaan u arkay wax yar si aynu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu lehy walamaa rajaca Muusa, kolkuu soo noqday ilaa qowmi khadbaana, isagoo cadhaysan, asifan asifan oo walbahaarsan, qaala wuxuu idhi bi'sa maa baa xumaada khalaftumuuni adigala dambayseen min bacdi gadaasha intaan idinka tegey. Acjiltuma waxaad ka degdegteen amra rabbikum, rabbigeen amarkiisi maad sugi weydeen. Ilaahay waxyiguu idiin soo waday, kitaabka wanaagsanaa wax walba ku qoraaya towrada idiin soo waday, maad sugi kari weydeen. Waa laqal alwaax, looxyadii buu tuuray. Waa akhada wuu qabtay bira'si akhiihi, madaxii walaalkii buu qabtay, yajuruhu isagoo caleyhi xaggiisa usoo jiiday, timaha intuu qabtay xaggaasaa usoo jiiday. Qaala wuxuu yihi yabna umma, walaalkay wuxuu yidhi ibna umma, hooyaday kay dhashayay, ina alqowma qoomka istadcafuunay, way tabar yaraysteen, wakaaduu waxay u dhowaadeen an yaqtuluunan inay dilaan, falaa tushmit biya alacdaa'a, haygu farax gelin. Falaa tushmit biya alacdaa waa maxay? Haddaad wax yeesho cadowguu farxi, cadowguu farxi. Marka cadow yuunu igu farxin. Walaalkii baa wax gaadhsiiyey haddii la yidhaaho, ama Haaruun baa wax gaadhi ama Muuse wax gaadhi, cadowguu farxi, cadowga haygu farax gelin buu yidhi. Walaa tajcalnii hayga yeelin maca alqowmi qolo macooda adaalimiin hay raacinin. Aniga waxaa weeyaan waxaan duruuf ba ii geysay. Qaala wuxuu rabbi rabbiga ikfir lii. Muuse fiiri raxiimnimadiisa naxariistiisa dhow. Rabbi rabbiga ikfir lii, ilaahu ii dhaaf.
Waliakhii, walaalkayna u dhaaf, Haaruun ah, haddaan gaf u isaga laftiisa dembi u dhaaf. Isagii la dirirayay buu Ilahay dembi dhaaf weydiinaya. Fiir, rabbi ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dhaaf. Raxiimsadiisa dhow dirba cadhadii ka baaba'day. Irxamnii, ilaah aniga ii naxariiso, waliakhii ikfir lii, ii dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dhaaf, waadkhilnaa, aniga walaalkayba nageli, fii raxmatika, fi jumlati raxmatika, raxmadaada nageli, wa anta adiguna arxam araaximiina, kuwa naxariista kii ka naxariis badan baa tahay. Meesha ka biskiciiso maarta. Ilaah aniga walaalkayba noo dembi dhaaf, ilaah aniga walaalkayba noo naxariiso, arxam araaximiin baa tahay. Kolkiiba waa ducadaa bilaabay Nabiy Allah Muuse calayhi salaatu wasalaam. Uu garanaya walaalkeeda inay wuxuu ina gaadhay inuuna xumaan ku jirin wuu gartay. Kolka Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: rabbi ikfir lii, ilaah ii dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dhaaf, waadkhilnaa nageli, fii raxmatika, naxariistaada nageli, wa anta adiguna arxam araaximiin baa tahay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibiga ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doonta qadabun, cadho yaa ku dhici, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wadillatun, dulli baa ku dhici, filxayaati dunya, adduunyada noloshadii dulli ugu dhici. Allah subxaana wakadalika saasa najzi lmuftariin, kuwa Ilaahay ku been abuurta ku abaalmarinaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kuwii Ilaahay, kuwii dibiga ilaah ka dhigtay ee dibiga ilaah ka dhigtay, cadhaa ku dhici doonta weeyaan. Cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa subxaana wa tacaala. Oo cadho Ilahay ruuxay ku dhacdayna xijab ma laha. Wadullatun fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeedana dulli baa gaadhaya. Dullatun fi lxayaati addunya. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waagii dambe toobakoonkooda maxaa laga dhigay? Inay iqtuluu anfusakum, waxaa la yidhi naftiinu laayaa la yidhi. Toobakeenkiin waa maxay? Inaad islaysaan. 70,000 kolkay iska dileen dulla. Toobakeenkiini reer Bani Israiil muxuu ku xidhan yahay? Inaad maaragtay inaad isdishaan idinku oo inaad iswada laysaan. Kolkaasaa dulla aswada, waxaa daruur madow baa la kor saaray. Nin walba ninka ka soo horjeeda, ma aabbahaaba, ma walaalkaaba, ma hebelba, wuxuya warmaayo, qawdaa laga geliyo. Kolka 70,000 kolkay iska dileen baa la yidhi haddaa toobadiinii la aqbalay. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Yaa la yidhi joojiya. Soo dulli Ilaahay adduunka kuma ridin. Kolka dulli ka badan baa jira. Ninka la yidhi toobakeenkaaga waa inaad reerkiinana ka dhigto. Qola mufasiriinta qaarkood saasay leeyihin, dulliga adduunka lagu riday waa kaas. Qolana waxay leeyihin wadillatun fi lxayaati dunya mise sheer baa la nasakhay, qanaadiid baa laga dhigay oo hebel baa laga dhigay oo jinni baa la reer Bani Israa'iil. Allah wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibiga, sayanaalum waxaa gaari doonta qadabun, cadho. Cadho Ilaahay baa ku dhici doonta, min rabbihim, rabbigood xaggiisa kaga dhici, wadillatun, dulli baa ku dhici, fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda intay nool yihiinna. Wakadalika saasaan najzi lmuftariina, kuwa Ilaahay ku been abuurta saasaan ku abaalmarinaa inaan aakhriya adduunka dulli ku rido. Waladiina kuwii camilu sayi'aati, xumaanta sameeyey, uma taabuu, tooba keenay, min bacdihaa, intii ka dambaysay, wa aamanuu, rumeeyey, ina rabbaka, rabbigaa, min bacdihaa, intaa ka bacdi, lagafuurun, kii u dhaafay, raxiimun, kii naxariista weeyaan. Kuwa xumaanta sameeyey kana tooba keenay, mu'minka waa kaas. Ruux waa loo raayay, kullu ibni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadam wuu wada gafi oo gaf buu leeyahay, laakiin kuwa gafa ka u khayr badan waa kuwe? Waa kuwa u tooba keenka badan. Bini aadam weyna tooba keenaa la rabaa. Tooba keenkana waa nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lahaa xadiidkii saxiixa ku lahaa, maalinkii 100 wax ka badan baan Ilaahay u istikfaarsada, ama 70 wax ka badan baan Ilaahay u tooba keenaa, labadii riwaayo. Marka waxaa weeyaan waa inaad mu'minku maxaa looga baahan yahay? Dembi wuu ka dhici oo macsuum ma aha, laakiin inuu tooba keeno. Kolkaasuu Ilahay ku ammaanaya, wuxuu le: waladiina camilu sayi'aati, xumaanta baa ka dhacday, xumaan buu sameeyey, uma taabuu min bacdi dalika, Ilaahay bay usoo noqdeen, u tooba keeneen. Oo tooba keenkii hadday tii weynay tahayna tii tooba saxiixay, yaa ayuha aladiina aamanuu tuuba ilahi toobatan nasuuxa, saddexda shardi lahayd ama afarta shardi lahayd yay la yimaadeen. Hadday sakiiradii tahayna waxa weeyaan iyada waxeeda waa iska sahlan yahaybe, way tooba keeneen. Wa aamanuu, aamanuu waa maxay? Kolka hore muslimiin baa, ina aladiina aamanuu camilu sayi'aati uma taabuu min bacdi dalika, waxay ku tooba keen ba iimaan bay lahaayeen. Wa aamanuu, iimaankoodii sii daa'imay iyo camalkoodii toos ugu sii socday, sii daa'imay. Ina rabbaka, rabbiga Maxamed oo min bacdihaa, tooba keenkaa bacdigeed, lagafuurun, kii u dhaafayo way, raxiimkii u naxariisanyo weeyaan. Walamaa sakata, kolkuu ka degay, can Muusa, Muusa, alghadaba, cadhadii kolkii ka degtay, wuu cadhaysnaa soo maaha? Cadhadii kolkuu cadho furfurtay ee cadhadii ay ka baxday, akhadal alwaax, looxdiibuu soo qaatay. Ila kolkuu alqal alwaax baynu soo marray soo ma? Isagoo cadhaysan looxdiibuu tuuray. Kolkii walamaa rajaca Muusa ilaa qowmi qadbaana asifa, Qaala biisa maa khalaftumuuni cajaltu amra rabbikum waalqal alwaax, wuu tuuray kolkii hor wictuka ku watay, wuu saydhay looxdii. Haddana waxaa la yidhi walamaa sakata, kolkuu ka degey, can Muusa, Muusa alghadabu, cadhada uu ka degey, akhada alwaax, looxdii uu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, waxaa ku qoraa looxda hudan, hanuun baa ku qoran, waraxmatu, naxariis, liladiina kuwii naxariis ay u tahay, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna yakhaafuuna ka cabsoonayay. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Kolkii Muuse cadhadii ka degtay yuu dib ugu noqday kitaabkii looxdii. Looxdan maxaa ku qoran? Kitaabkii Towreed ah oo dhan baa ku qoran. Looxdan uu kolla saydhayo, kolla soo guranayo, kitaabkii Towreed ahaa ee lasoo siiyey, munazalka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo diyey ummadda in lagu maamulo sida kitaabkeena Qur-aanka oo kale yaa ku qoran. Kolkaasuu Ilahay waxaa ku qoran alwaaxda hanuun, wax lagu hanuuno oo wanaagaa ku qoran, wax raxmad ah ku qoran, waa sida Qur-aanka oo kale. Yay hanuun iyo raxmad u tahay? Kuwa Ilahay ka cabsoonaya subxaanahu wa tacaala, kuwaas hanuun iyo raxmad u tahay. Walamaa sakata, kolkuu ka degay, can Muusa, Muusa alghadabu, cadhadii ay ka degtay, akhada alwaax, looxdiibu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, qoraalkeeda waxaa kusoo, nuskhada waa qoraalka, waxaa ku qoraa hudan, hanuun, wax lagu hanuuna, iyo waraxmatan, naxariis wax keena, intuba way ku qoraayeen. Liladiina kuwii bay ugu qoraayeen, lirabbihim, hum iyagu lirabbihim yarhabuuna yakhaafuuna ka cabsoonayay. Wakhtaara Muusa qowma 70 rajulan. Wakhtaara waa doortay Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Xaalad kolkay halkaa marayso ee waxaa la reerka intaad dib ugu noqoto 70 oday oo reerka cuqaladiisa ah ha ku soo raaceen una soo kaxee baa la yidhi, si Ilahay dembi dhaaf u weydiistaan miiqaatu rabbi Duurasirihi, meesha maarata Ilahay aad ku wada ku halkaa usoo kaxee baa la yidhi. 70 oday ka soo mar baan reerka. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin 70-ka oday waa dadkii dibiga caabuday waxaan ahayn oo kale, dadkii caabuday kuma jiraan dibiga. Dadaan 70 oday oo dadkii dibiga caabuday ku jirin soo kaxee baa la yidhi oo keen halka. Alla wuxuu yihi wakhtaara Muusa, Muuse wuu doortay, wuu ka soo saacay reerkii, wuu ka soo doortay Muusa qowmahu, qoladiisii, 70 rajulan, 70 oday buu ka soo saaray, 70 oday yuu ka soo saaray. Limiiqaatinana, miiqaadkana iyo waqtiyeyntadanadii, meeshii Muuse nagula kulmayey yuu maaragtay yuu usoo doortay. Falamaa akhadathum rajfatu, gelgilkii kolkay qabatay, qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbi, low shi'ta, haddaad doonto, ahlagtahum, kuwan waad halaagi lahayd, min qabl, hadda ka hor, waiyaaya, anna waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, mana halaagi, bimaa facala sufahaa, wax magaradku waxay sameeyeen, minaa annaga xag annaga oo minaa annaga naga mida. Allah subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Kolka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi odayaalo kale, 70 oday ah, 70 oday oo akhyaar ah oo ayna ku jirin dadkii dibiga caabuday ayna ku jirin yuu soo saaray, uu kaxeeyey kolka limiqaati rabbi. 70-kii oday waa ka Ilahay Qur-aanku intaas ciddata aayaad baa ka sheekeeya. 70-kii aayadood, 70-kii oday limiiqaati rabbihi bay u kaceen. Meeshii muduur siniya miiqaadkii Alle kula hadlayay kolkay tageen, Ilahay hadalkiisi way maqleen. Kolkaasay lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan buu yidhi. Muusow, maqal waan maqalaa, maqalkii bay macaansadeen, ku rumayn mayna jarad Ilahay dhab si dhaba buu noo tustaba. Ya kor bay u kaceen soo maaha? Ilahay ku rumaynba mayno jarad Ilahay si dhaba noo tusto, warkaaga bar raacayna baa. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum saaciqatu. Maxaa qabatay? Gebigoodiiba waaba la laayeyba, saaciqa qabatay, way wada suuxeen. Tajalligii Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala iyo wax ku dhacayba, amar Ilaahay saaciqa ku dhacday, way baaba'een, way wada leedeen, way daateen. Kolkay daateen Muuse wuu walbahaaray. Ereygan uu leeyahay kolka: Ilaahay ow, haddaad doonto intaanaan meesha usoo kicin baaba reerihii dhexdooda aniga iyagaba nagu halaagi lahay, nagu dhammayn lahay. Ilah meeshana ku halaagi. Waxaa la odhan Muuse rag uu kaxeeyey ee odayaasha meelu geeyey war looma hayo, isagaaba ka dambeeyey baa la odhanoo meesha ceebba iga soo gaadhiyey. Ilaahay oo kolkii hore waa awood baad u lahayd inaad halaagtee, Ilah meeshana ku halaageen qoladan ii noole. Waa la nooleeyey, way soo noqdeen. Kolka kol meesha waxa weeye kolka aayadaha isfasiraye, jumlooyin dhan oo aayada ayaa ka maqan meesha. Fa akhadathum rajfatu, dhulgariir baa ku dhacay kolka, wadnahaa go'ay. Say noqdeen? Ila iyagaa yidhi lan numina laka xataa nara Allaha jahratan. Fa akhadathum saaciqatu, fa akhadathum rajfatu, dhulgariir baa ku dhacay. Saaciqa mee waa lagu dhawaaqay oo saaciqiya hanqar baa ku dhacay, wadnahaa go'ay, way wada le'deenba, wayba sasexdeenba. Wax ku dhacay waa ku way suuxeen, saaciqaa ku dhacday. Kolkaasi wuxuu ku calaacalay: yaa rabbi, low shi'ta, haddaad doonto, ahlagtum, kuwa wada halaagi lahayd, min qablu, intaanaan meesha imaninayna soo kaxayn ka hor guryahoodii baad ku halaagi lahayd. Ya min qabl wa iyaaya, aniga laftayda xaggii baad ugu wada halaagi lahayd, laakiin meesha waxba dhibba tulikuna miyaadna halaagi Bimaa facala sufahaa, ilaah ma waxa kuwa waxgaradka sufahaada waa kuwe? Waa kuwan yidhi Ilaahu na tuste, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Waa sufaho, cilmi la'aan baa u geysay kuwa Ilaahay na tus yidhi, rumayn mayna haddaadan Ilaahay na tus. Kuwa dhi cilmi la'aan baa u geysay, waa juhalo. Kuwa juhalada ilah waxay sameeyeen hanoo qaban weeyaan. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa. Innaga lafteena ku ducaysano asaas. Dadkan aad arkayso dad waa muslixiin, dadna waa mufsidiin. Magaaladan hadda aan joogno dhexdeeda dadka jooga saa unbuu kala barsan yahay. Hadda muslimiin lafteeda inagoo muslimiin ah, bal kafarada inaga dayayna muslixiin iyo mufsidiin isugu dhex jiraan. Nin muslixa oo Ilaah yaqaana oo cibaado samaynaya oo wixii wanaagsanaya dhulka iyo dadka iyo dalkaba hagaajin lahaa samaynaya, iyo ku mufsid ah oo Ilaahay cadho gelinaya oo dalka iyo dadka iyo diinta wixii dhibaato gelinahaba samaynaya la isugu dhex jiraa. Marka maxay mar kasta ina inoo bannaan oo maaragtay inala gudbaan inaan idhaahdo: Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa. Ilaahu dadka wax magaradku waxay sameeyeen Ilaah waa noo qaban, si Nabi Muuseba u leeyahay oo kale. Ya Ilaahu dadkaa wax magaradka ah waxay sameeyeen Ilaahu ciqeeya, Ilaah wax noo qaban subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu leeyahay subxaanahu wa taala iyahay: atuhlikunaa, ma nagu halaagi, bimaa facala sufahaau mina, kuwa annaga naga mid ah ee hadallada noocaa ku hadla ee wax magaradka ee jahligu u geynayo waxay sameyn, Ilaahay ma waxaasaad noo qaban? Ilah waa noo qabanayna dadkan maaragtay iyo noo noole weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: wakhtaara Muusa, Muuse wuu doortay, qowmuhu, qoladiisii, 70 rajulan, 70 buu ka doortay, limiiqaatinaa, la kulankanagu uga doortay ama waqtiyeynteena aan u waqtiyeynay. Falamaa akhadathum rajfatu, dhulgariirkii kolkuu qabtay oo maaragtay ay wada daateen, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigo, low shita aad doonto, ahlagtum, kuwa waad halaagi lahayd, min qablu, hadda ka hor intaana meesha keenin ka hor baad reerahooda ku halaagi lahayd, iyo wayaaya anigaba. Atuhlikunaa, ilaahu ma noo halaagi, bima facala sufahaa, wax magaradku waxay sameeyeen, minaa, annaga naga mida. In hiya maa hiya, ma ahana tanu ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooyeen. Tudilu, waad hadaysaa, bihaa, tan oo kale waad ku hadashaa, man tashaa, ruuxaad doonto, watahdii, waad hanuunisaa, bihaa man tashaa, ninkaad doonto waad ku hanuunisaa. Anta weliyunaa, weliganaga baa tahay, maamulahanaga, mudabiru liumuurinaa, naasirkanagaa tahay, kan ku tiirsannahay baa tahay. Ee fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin. Calaa calba halkaa kolka Ilahay biisu bihinbihiyey. Aduu haddaad addoon tahay oo wax kaa dhacaan, ama se aad addoon tahay oo Ilaahay wax dan ka leedahay, Ilahay waa laysu bihinbihiyaa subxaanahu wa tacaala, waa laysu bihinbihiyaa. Muxuu lahaa Nabiyullaahi Maxamed dagaalkii Beder? Gacmaha intuu aad u taagay, xataa daharad biyaadu ibnihi, kilkilooyinkiisa cadiinkeeda intii laga arko, nabigu intuu gacanta kor u taagay buu yidhi: Ilaahay, allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, buu yidhi, Ilaahu intan yaree kooxda haddaad caabud aad maanta halaagto, dhulkan korkiisa wax kugu caabuda la heli maayo. Wax islaamka ee jira waa intan iyo dhowr ruux oo kaga hadhay magaaladii Madiina. Caalamkan aad arkaysa wax islaam oo kale ma jiro. Intii ku caabudaysa waa intan. Ilaahu intan haddaad maanta halaagto oo gaalada intaad ku sallida nag noqdaan, dhulkan korkiisa wax kugu caabuda la heli maayo. Ilaahu intan badbaadi maanta, u naasir, u gargaar. Waa dagaalkii Beder. Xataa nabigu gacmaha intuu kor uga taago, uu go'iisii korkiisa ka dhacay uu kor saara uu ka dhaco oo Abubakar ka soo qaado, uu Abubakar ka yidhaaho: faqad alalaxta, buu yidhi, waad ku celcelisay baryada, ood ku celcelisay, ood ku celcelisay, Ilahay baa ku aqbalay, rasuulka naftaada u raacay u lahaa. Ku celcelisay baryada. Kolkaad mu'min tahay ee dan leedahay, Ilaahay waa lagu celceliyaa. Ilaahayow baa la yidhaahaa, waa lagu celceliyaa. Innaga laakiin dadka bini aadmiga haddaad baryada ku celcelido way kuugu cadhoon. Warnaga baryo badanaa baa la war naga hor dhaqaaq, waa lagugu cadhoon. Ama Allah subxaana wa tacaala haddaad ku celceliso wuu kugu sii jeclaan. Waad ku celalaxta buuri, waad ku celcelisay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse kolku wuxuu leeyahay, fiiri, in hiya maa hiya, ma ahaanin waxaanaad samaysay iyo halaagan iyo meeshan maaragtay dadkan aad laysay, ilaa fitnatuka, imtixaan mooyeen. Tudilu, waad ku haleen, man tashaau, ninkaad doonto, dalaalow, baadihiisa ninkaad doonto Ilah waad ku sii hallayn. Watahdii, waad ku hanuuninoo aayad iyo wuxuu u qaadan, cibru u qaadan. Man tashaau, ninkaad doontana Ilaahay oo cibri iyo u qaadan, hanuun buu u qaadan. Anta weliyunaa baa tahay, adaa weliganaga, naasirkanaga ah, kanoo kaalmeeye ah, kana abuuray ah, kana khaaliq eh maaratay aan ku tiirsannahay ah. Ee fakfir lanaa, Ilaah noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariis. Dembi dhaaf iyo naxariis labadaba adaan kaa rabnaa Ilaahayow. Wa anta adiguna khayru ghaafiriin, khayru lghaafiriina, kuwa dhaafa ka khayr badan baa tahay. Allah subxana wa taala.